Isbeddel kastoo dhaca ha dhaco, nimankaas waa in Jabuuti la keenaa. Waa saxafiyiin fara badan, waa rag fara badan, odayaal baa ka mid ah, saxafiyiin waaweyn baa ka mid ah. Ismaaciil Cumar Geele ayay sanadkii u dambeeyey ay aflagaadaynayeen oo caayayeen, maadaama oo Muuse Biixi aan hadda xilligiisii dhaafnay oo aan isaga ka takhallusnay, waa in iyagana la keenaa.
Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenna labaad weeyaane. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka takhallusay oo uu ka adkaaday Somaliland, uu kaga adkaaday madaxweynihii hore ee hadda weli xilka sii haya, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ilaa iyo iminka Ismaaciil Cumar Geelle ishayntii ay isqabteen inuu Ismaaciil la dagaalamayo lama dareemayn, laakiin Muuse inuu u jawaabay oo uu la hadlay oo saxaafadda ku jeediyey dhowr jeer waa la ogaa. Calaa kulli xaal, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu toddobaadkan u dabaaldegay in uu ka takhallusay oo ka adkaaday sidii Farmaajo oo kale uu kaga adkaaday gurigiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Hargeysa kaga adkaaday, Somalilandna kaga adkaaday. Haddaba reer Somaliland guud ahaan arrintaas iyada ah ma dareensana, mase oga. Waxaase laga yaabaa dad badan oo reer Somaliland inay ku soo baraarugeen sawirrada uu Ismaaciil Cumar Geelle u galo sida fantasiyaha amaba dabaaldegga oo kale ah. Sawirradan aada u jeedaan waxa uu ku markaasi ku soo dhoweynayaa xubno tiro badan oo iyagu ka qayb qaatay la dagaalanka Madaxweyne Biixi, riditaankiisa, ka guulgaadhidda xisbiga Waddani in uu xil ka qabto. Haddaba ninka la yidhaahdo Ismaaciil, war ninku waa imtixaan, waa mucjiso. Anigu waxaan islahaa xilligii Farmaajo ay isqabteen ee uu Farmaajo isu qaawiyey ee uu Saadiq John yidhi amarka qaado, Saadiqow, Saadiq Cumar Xasanow, amarka qaado, waddada xidh, wax muddo kororsiya leyna ma jiraan dhe, badbaado qaran ku dhawaaq, rag kalena ay badbaado qaran ku dhawaaqeen. Odaygu ismaan lahayn dagaalkaa dagaal ka dambeeya ayuu hogaamiye Soomaaliyeed la geli doonaayo, odaygu magiciisuu dhowran doonaayo, oday Soomaaliyeedoo culus weeyaan sida runtiiya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle sidaa ma aha. Ninkani waa Eeraanta Geeska Afrika. Eeraan gacmaheedu xaggay maraan ma taqaanaa? Jamhuuriyadda Islaamiga, Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Eeraan, marka ay marayso gacanka Hurmus, gacanka Hurmus markay marayso, gacmaheeduna waxay marayaan webiga Furaat, lugaheeduna Dalja iyo Furaat iyo Shaam yaa ayay marayaan gacmaheeda iyo lugaheeduna, iyo weliba jasiiradda Carbeed ee Yaman. Ismaaciil Cumar Geelle gacmihiisaa fara badan, gacmihiisa ayaa dhaadheer, gacmaha u adeega ayaa aada u fara badan. Raggani waa rag Somaliland xilal waaweyn ka haya. Guddoonka baarlamaanka qaybo ka mid ah ayaa ka mid ah, guddoomiye ku-xigeenka waxaa ka mid ah, xubno aada u waaweyn oo buddhig u ah xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ah waa raggan qaybtood dallacsiinta uu siinayo, qaybtood uu maamuusayo, qaybtoodna uu la dabaaldegayo sida ay ugaga guulaysteen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay Ismaaciil si gaara isugu qabteen isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ee MOU-ga. Ismaaciil ayaa xilligaasi MOU-ga waxa uu ku dhawaaqay in uu ku noqday Waran oofta laga geliyey oo aanu iska ogeyn oo isla markaasna aada uga naxay. Mar kale waraysi uu bixiyey oo aynu isla halkan ku tabinnay ayaa waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka calaacalay in 50% markaas dhaqaalaha Jabuuti uu ku tiirsan yahay waddada isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti amaba isticmaalka dekedda Jabuuti ee Itoobiyaanka, isagoo ku sheegay 90 malyuun oo macmiil in ay rabto in ay Somaliland ka dareersato hal mar. Waxaa ka mid a raggan, waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Cismaan Afgaab ninka la yidhaahdo. Waa mishiinka dowladda Somaliland hadda u dhalatay, mishiinka iyo maskaxda dowladda Somaliland hadda ay dooratay waa Cismaan Afgaab weeyaan. Waa guddoomiyaha golaha dhexe, waa ninka maskaxda u ahaa xisbiga Waddani, waa taayirada Cabdiraxmaan Ciro, waa qalbiga iyo maskaxda xukuumadda hadda dhalan doonta weeyaan. Calaa kulli xaal, rag badan oo siyaasadda aada ugu cadcad oo xisbiga ka mid ah waa nin kaga sii awood badan xisbiga gudihiisa. Rag badan oo heshiisyo waaweyn xisbigu uu la galay amaba qaybo dhan la siiyey, waa nin uga sii awood badan weeyaan. Waa nin lagu tilmaamo amaba marka lagu dacaayadaynayo xisbiga gudihiisa lagu tilmaamo Fahad Yaasiinka Cabdiraxmaan Ciro, Fahad Yaasiinkii Farmaajo. Soo ma xasotid? Cismaan Afgaab waxaa la yidhaahdaa waxaa tahay Fahad Yaasiinka Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaas isaga ah ayaa hogaaminaya. Cali Xaamud Jibriil ayaa ka mid ah ragga iyaguna hogaaminaya sidoo kale. Calaa kulli xaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dabaaldeg aada u culus uu samaystay oo fantasiyo iyo dabaaldegyo iyo casho sharafyo. Waxaa lagu cashaynayaa bahalihii alaabtii yareeryada softiga ahayd baa lagu cashaynayaa si loo xuso in laga adkaaday Muuse Biixi, inuu Ismaaciil ka takhallusay. War odaygu dagaal kama daalo, odaygu dagaal kama daalo. Yaa Ilaahay, xilkana lagama dhergo, xilkana lagama dhergo, dagaalna rag kama daalo. Muuse isaga oo aan waxba u arkayn ayuu maalin dhexe intuu khudbadeeyey buu yidhi: "War waxaan meydka ahee halkan yaalla ee annaga nalena daba taagnaada, war socaab lagu yidhi." Maantuunbuu saa u eegayaa sawrada, uu leeyahay: "War ma ninkii baa igu dabaaldegaya? Waa kaase dee, waa kaa kugu dabaaldegaya." Calaa kulli xaal, wararka qaybo ka mid ah ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay durbaba soo dalbatay xubno u badan saxafiyiin oo Somaliland markaasi iyagu ka howlgala amaba reer Somaliland ah. Xubnaha saxafiyiinta u badan iyo weliba yuutuubarada ayaa markaasi xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ku qaniinsan tahay xilligii Muuse Biixi ololihiisa in ay Ismaaciil aada u dhagax tuuri jireen amaba ay xagga markaasi wararka ay ku qalloocan jireen. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Horta inagu ka guuguula ahaan waa ka soo baxnay halkaas, ka guuguula ahaan waa ka soo baxnay, waana ka soo baxsannay, waana nabad nimi. Gantaalka hypersonic-ga la yidhaahdo ee hawada sare loo ridaana hadda inama gaadho, balse nin saaxiibkay ah ayaa arrintaas halis ugu jira, ha loo duceeyo. Nin saaxiibkay ah baa raggaa ka mid ah. Aniga nin saaxiibkay ah ayaa raggaas ka mid ah oo halis ku jira oo aan xogta ku hayaa in lasoo dalbaday, Jabuuti laga dalbaday oo layidhi hanaloo soo dhiibo. Ninkaas isaga ah waxaa la yidhaahdaa Cali Ismaaciil Carab, Cali Duulduul, iyo TV-ga la yidhaahdo Cirjiiro TV, Taar TV. Nin kaloo saaxiibkaya weeyaan. Waa laysku haystaa isaga. Taar TV waa la isku qabsaday, waa la isku haystaa ilaa iyo iminka. Xisbiga Waddani baa ku dagaalamaya. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay Taar TV wuxuu nala galay dagaalkii Muuse lagu qaaday ayuu nala galay oo uu qayb ka ahaa, oo mucaaradka ayuu qayb ka ahaa, oo heshiis mucaaradka ayuu heshiis la sii galay, xisbiga ayuu qayb ka sii ahaa. Qaybo ka midiina waxay leeyihiin ma hayno ninkaas ee waa la dhiibayaa. Calaa kulli xaal, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Innaga Guuguule ahaan ayaa qayb ka ahayn, ayaa qayb ka ah dadka la soo dalbaday ee la yidhi iyaga oo dabada ku siqaya oo gacmaha iyo lugaha ka xidhan ha naloo keeno, Jabuuti ha naloogu keeno, meeshii kululayd, meeshii kululayd. War Cali Ismaaciilow, Cali Ismaaciil, war kolley Xamar iman maysido, waa ku ogahay. Waddada Jabuuti iyo waddada Nairobi, labadaa wadda yaanay kaa xidhmin, Labadaa waddo yaa ama saldhigga dhexe intaad isku xidhaysid, saldhigga dhexe aroorta galo, waxaad tidhi anuu halkan ka bixi maayo dhaadeer, sidii wiilkii la odhan jiray Aare Solobaan Aare miyaa la odhan jiray, wiilkii la odhan jiray ee saldhigga isku xidhayey. Labada arrimood unbaa mid lagaa rabaa. Cali Ismaaciil Carab baa la soo dalbaday. Waxaa la yidhi bisha saddexaad waa inaanu ka dambayn, bisha saddexaad ee Maarso waa in Jabuuti ninkaa lagu soo xereeyaa. Xabsiga dadka lagu xereynayaana waa Belbela, Belbele weeyaan. Caliyo, waad necab tahay Belbele, waa ku ogahay, iyo Carto labadaba waa meelaha ugu kulul. Allaha sahla. Hadda ka hor baanu Cali isweydiinay xaaladanaanu sii qiimayna, xaaladdan caawa soo kordhay ayaanu anigiyo Cali sii qiimaynay oo ka sheekaysanay, aniga saaxiibkay. Waxaan ihi, war Cali, annagoo xabadda hadday isku meel ka ridayna oo bawdaa ku hayno odaygii Ismaaciil oo lugaha aanu kaga dhufannay oo gacmaha aanu kaga dhufannay oo madaxiiyo mijaha oo aanu ku laalaabnay, ayaanu warheedha Cali, ninkan Muuse ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle haddii ay hadda heshiiyaan, Ismaaciil ninkii maalin la hadlaa ama yidhaahdo Ismaaciil baa halkan marayey yaa oo saxaafadda weliba ah, saxaafadda ah ma cafiyo ee maxaa xala ma in layna dhiibo ma laga yaabaa? Cali waa qoslay, wuxuu yidhi wallahi waa layna dhiibayaa. Muuse iyo Ismaaciil haddii ay heshiiyaan waa layna dhiibayaa ee diyaar garow. War Caliow, war hoy, waddada haddee dhulkana lama marayo meesha la yidhaahdo oo nimankan mamaansan miyaa la yidhaahda, nimankan iyagaa haysta ilaa iyo Diri Dhaba meesha la yidhaahdo. Weliba markay doonana waxay iska dhigaan, waxay noqdaan maxay ahayd kuwii ay meesha wada lahaayeen. Yaa xaalku waa baraka male. Somaliland Muusaa laga eriyey, xisbi kalaa yimi, Ciraa yimi. Qofku waa qofkii uun. Xaalku waa laga yaabaa xoogaa inay yar degto oo xoogaa ay yar miyiirsato, laakiin halkii baa looga talinaya. Ismaaciil baa u talinaya, Ismaaciil baa u talinaya bartii. Odayga Muuse laftigiisa dee waa loo talinayay, laakiin 9 bilood keliyuu xabsiga ka maqnaa laftigiisu. Muuse laftiisu 9 bilood oo keliya ayuu xabsiga Ismaaciil ka maqnaa. Ilaa qof waxa weeyaan waxba hayga sheegin, halkan fadhi, bartan fadhi, hayga dul tegin, meydkayga dul fadhi. Ilaa maxbuus baa lagu maxbuus buu waxa weeyaan waa maxbuus, maxbuus weeyaan. War adeer, anigu waan ordi karaa, anigu waan ordi karaa, anigu ma jiifo 24-ka saac ma jiifo. Anuu nin xoog le baana, anuu nin ordayaana, nin diyaarado baylood waxa weyan hawada kaga soo faraha kaga qaadi karaana maya. Halkan aad dul fadhiyaysaa intaan dhimanayo. Ka mid ah saxaafadda la soo dalbaday ee iyagana deg dega loo doonayo, Arabsiyo News ayaa ka mid ah. Maxamed Aadan Diriir isaga waa la badbaadiyey, sidaan xogta ku helano waa la badbaadiyey oo waxaa la yidhi ninkaasi ololihiibuu qayb ka noqday, isbeddelkiibuu qayb ka noqday.
Jabuuti lambar baa u yaal baa la yidhi. Ninkaas wuu ka tegi karaa, wuu booqan karaa baa la yidhi, laakiin saaxiibkiis baa maqan. Saaxiibkiis Cali Duulduul yaa ilaa iyo Carta lagu soo xidho ma jirto baa la yidhi. Waa la doonayaa Cali. Cali Ismaaciilow saaxiib, waddada bariguna way kuu furan tahay. Cali Ismaaciilow saaxiib, saaxiibkay baa tahay, walaalkay qaaliyaa tahay, waddada bariguna way kuu furan tahay, waddada Addis Ababa Itoobiyana way kuu furan tahay. Waa iska qabow, iyaduna waa iska qabow, inkastoo aan meel balaayo tahay oo aanay internet lahayn. Waddada Nairobina way kuu furan tahay oo halkaas Nageyle iyo Mooyaale waan kaala qayb qaadan karaa saaxiib. Yaa meesha, laakiin waa laysu soo galay Somaliland guud ahaan. Haddii aad ka warwaraysid Cali Ismaaciilow, Ceerigaaba aad ka warwaraysid, Somaliland oo dhan baa caawa Ceerigaaba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.